تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان، وعلى طريق خير يجمعنا نور الهدى برسائل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yani walaalayaal, waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Bishaasi waa bil aada u khayr badan weeye. Bishaasi, walaalayaal, sidaynu wada ognahay, waa bishii soonka weeye, waana bishii qiyaamka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala la isu taagayay, salaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysanayay. Waa bishii la akhrinayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah. Waa bisha qofka xasanaadkiisa iyo wanaagga qofku uu sameeyo loo libilaabo, waana bisha sayi-aadka iyo xumaanta qofku uu sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafo. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeega uu ka yeelay waajib iyo faral. Habeenkii in la cibaadaysto oo salaad loo kacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yeelay qiyaamuleylka sunne iyo tatawuc buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Nebigeenu sala allahu caleyh wasalam bisha Ramadaan markii uu ka warramayey fadligeega waxa uu yidhi: ida kaana awalu leylati min Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu jahannam. Waxaa rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam, habeenka u horeeya ee bisha Ramadaan marka uu ahaado, waxaa la xidhaa buu nebigu yihi sala allahu caleyh wasalam iridaha iyo albaabada naarta, waxaana la furaa jannadu iridaha iyo albaabada ay leedahay. Wa sufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhaa buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Wayunaadii munaadin: yaa baagiya alkhayri aqbil, wayaa baagiya ashari aqsir. Waxa dhawaaqa mid dhawaaqaya oo odhanaya: ka khayrka doonayow soo qaabil, wakhtigii aad ka faa'iidaysan lahayd ee khayrka aad samayn lahayd baa joogee kaalay. Ka xumaanta iyo sharka doonayow gaabso, wakhti xumaan la sameeye lama joogo, oo wakhtigii fadliga badnaa ee bishii Ramadaan weeye. Wuxuu nebigu uhi sala allahu alay wasalam: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika fii kulli leyla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay bisha Ramadaan gudaheega dad Ilaahay naarta uu ka xoreynayo. Xoreynta naarta la yska xoreynayaana waxay tahay buu nebigu uhi sala allahu alay wasalam habeen kasta. Xadiidka, walaalayaal, waxaa inooga cad oo aynu ku arkaynaa bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay. Wuxuu nebigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam jannada albaabadeeda in la furayo, naarta albaabadeeda in la xidhayo, shayaadiintii khayrka iyo wanaagga iska keen hortaagaysay in iyagana waxa weye laynaga xidhayo ayuu nebigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo laynoo sheegay in wanaagga iyo khayrka laynoogu baaqayo oo laynoogu yeedhayo, xumaanta iyo sharkana laynooga digayo. Waxaa laynoo sheegay oo nebigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam bishani Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa inuu dadka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xoreynayo. Haddaba walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa oo naftayda iyo nafiina baan u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo bishaa Ramadaan inaynu ku qaabilno oo aynu ku soo dhoweyno towbadkeen dhab ah oo aynu ka toobad keenayno dhammaan waxalla wixii dembi iyo qalad aynu galnay. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, inaynu diinteenna qiimaha badan ee Islaamka inaynu fiqhi iyo faham iyo garasho inaynu u yeelanno. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, soonka iyo cibaadooyinka inagu soo socda axkaamtooda inaynu baranno oo aqoon aynu u yeelanno. Nebigeenu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: man yurid illaahu bihi khayra Yufaqihhu fi ddiin. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag uu la doono, wuxuu Ilaahay fahansiiyaa diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofka mu'minka ah waxaa waajib ku ah oo laga doonayaa inuu ku dadaalo gudashada iyo samaynta waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay ee Ilaahay uu ku waajibiyey, iyo ka tegista iyo iska ilaalinta waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay ee Ilaahay uu u diiday. Waxaa la doonayaa qofku bishaa Ramadaan inuu dadaal iyo tixgelin iyo ilaalin dheeraad ah inuu la yimaado oo bishaasi uu aada uga faa'iideysto. Waxyaabaha ay tahay, walaalayaal, bisha Ramadaan inaynu kaga faa'iideysano waxaa ka mid a sadaqada, inaynu dadka walaalaheen ah ee baahan inaynu ka warhayno, wixii aynu tari karno aynu tarno. Dadka walaalaheen ah ee xanuunsanaya ee guryaha jiifa ama goobaha caafimaadka jiifa inaynu iyagana waxa weye aynu soo booqanno. Waxay ka mid tahay waxyaabaha bisha Ramadaan aynu kaga faa'iideysan karno. Waxaynu bisha Ramadaan sidoo kale aynu kaga faa'iideysan karnaa inaynu aasaska iyo dadka muslimiinta ah ee waxa weye la aasayo janaasadooda inaynu ka qayb galno, inaynu qaraabadeena aynu xidhiidhinno, inaynu farabadinno Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhriskiisa, inaynu farabadinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa, hadday tasbiix tahay, hadday tahliil ay tahay, haddii ay tahay taxmiid, haddii ay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, haddii ay tahay alistikfaar, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan inaynu Ilaahay aynu weydiisano dembi dhaaf, inaynu ducada aynu farabadinno. Arrimahaasi iyo arrimo kaloo fara badan ayaa la doonaya, walaalayaal, bisha Ramadaan inaynu kaga faa'iideysano, inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisana rajaynayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisana ka baqayno, iska ilaalinayna. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta ah meel walbo ay joogaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay ee raalli uu ka yahay Ilahay inuu waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dadka muslimiintu meel walbo ay ku dhibaataysan yihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka uu ka saaro. Dadka muslimiinta ah ee islaynaya ee dhiigooga xaqdarro ku daadinaya, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baryaynaa inuu Ilaahay isfahansiiyo, khalkhalka iyo khilaafka u dhexeeya Ilaahay subxaanahu wa tacala dhexdooda uu ka saaro, inuu Ilaahay bogooga burcad uu isku mariyo ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu ka baryaynaa. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu, walaalayaal, biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa aynu Ilaahay aynu ku weydiisanaynaa bishaa Ramadaan ee inagu soo dhowaatay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina gaadhsiiyo kuwii ka faa'iideysta ee wanaag iyo khayr kaga faa'iideystana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu inaga yeelo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان،
وعلى طريق خير يجمعنا.